Dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin ma garanaya. Marka xiisaha intaa la eg iyo macaansiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama anu ma garanayo. Waxaan runtii aan isweydiiyey, dadka Soomaaliyeed maxay ugu xiise qabaan inay naar galaan? Xiisaha intaa la eg ee dad Soomaali u qabto inay jahannamo aadaan maxay tahay? Ilaan abwaankii weynaa ee Suldaan Timacadde, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, wuxuu sheegay isdilkan markuu ka hadlaayay gabaygiisii "Dugsi Male Qabyaadeed Waxay Dumisa Mooyaan". Wuxuu markuu uu natiijadeeda uu ka hadlaayay waxay gaarsiinayso, wuxuu yidhi dhaxalkeedu waa jahannama iyo dogobka naar, soo ma aha? Marka waxaan la sii socdo, waxaad waddaba waxaad ka dhaxlaysaay waa jahannama iyo dogobkii naareed wey. Naar unbaa la gelayaa. Marka meeshii la yidhi alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dila iyo kala dilaba labadan isa soo aaday ee qabyaaladda iyo xamiyat aljaahiliya isu dilaysa, labaduba naartay gelayaan. Marka maxaad u malaynaysaan dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin? Malaysaa meeqo ehlu naar baa tagtay? Naartay wada aadayaan. Ma garanaya. Marka xiisaha intaa la eg iyo macaansiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama anu ma garanayo. Wayna garanayaan haddaad weydiiso kuwa qoriga ridaya wiilasha iyo kuwa soo diraya iyo kuwa lacagta bixinaya iyo kuwa social mediaha ka abaabulaya ee ka didinaya, intaba haddaad weydiiso ana alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar inay tahay, asagaa kuu sheegaya, xataa lafdigu ku akrinaya.